Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo weli howlgallo ka wada magaalada Muqdisho ayaa mar kale gacanta ku dhigay kooxo burcad ah oo xilli ay dhac ka geysanayeen gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Raggan oo watay mooto bajaaj ah iyo qoray AK-47 ah ayaa waxaa lagu qabtay howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka, kaasi oo qayb ka qaatay maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale, saraakiisha laamaha ammaanka oo soo bandhigay raggaasi oo labo ahaa ayaa shaaca ka qaaday in loo gudbiyay hay'adda CID-da si loogu sameeyo baaritaan dheeri ah. Saraakiisha ayaa intaasi ku daray in burcadda la soo qabtay ay dhibaato weyn ku hayeen bulshada ku dhaqan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, isla markaana xilliga la soo qabanayay ay gacanta kula jireen fal dambiyeedka lagu soo qabtay oo ahaa mid dhac ah. Howlgalkan ayaa qayb ka noqonaya dagaal ka dhan ah burcadda hubeysan oo ay dowladda Soomaaliya ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tan iyo bishii hore ee bilowdeen howlgalladan ayaa waxaa gacanta lagu soo dhigay kooxo kala duwan oo dhac ka waday qaybo badan oo ka mid ah gudaha caasimadda. Arrimahan waxa ay ku soo aadayaan xilli lagu guda jiro marxalad kala guur ah, dalkuna uu aadayo doorasho guud oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo midda madaxweynaha intaba.